Daawadayaal, gaarigan iga dambeeya waxaa watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaa lala beegsaday qarax, waxaana la sheegay qaraxa inuu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa. Qaraxan ayaa waxaa jugtiisa si weyn loogu maqlay inta badan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Halka uu qaraxa uu ka dhacayna waxay ka tirsan tahay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Markuu qaraxa u dhacay waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana u diiday dadka in halkan ay isticmaalaan. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda, ayaa la soo warinayaa in qaraxa uu dhaawac culus uu ka soo gaaray, isla markaana la gaarsiiyey mid ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Goobjoogo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Halkan waxaa ka dhacay qarax, waxaa ku dhintay dadna, waa ku dhintay dadna, waa ku dhaawacmay. Anigu geedkan hoostiisa ayaan marayey, geedkaa hoostiisaan marayey. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayey. Gaarigu si xawliyo meeshu galo, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daagadda haystay, si xawliyana waddadu saasuu ugu galay. Marka I don't know wuxuu ahaa kaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay. Anu cirkaas intay geysay dhulkay dhigtay qaraxii. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkun baa dhulka nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya dalkiina idinkaale, dhibka ka daasta. Waxaa wax dhibaya waa Soomaali, Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo leeyahay. Magacaygu Daahir Maxamed Maxamuud bale ah.
Dhowr jeer hore sidaan oo kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu waxaa lala beegsaday qarax, inkastoo dhaawac culus uu ka soo gaaray, hase yeeshee ugu dambeyntii uu ka bogsaday. Caafimaad baan u rajaynaynaa Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.